Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warku waxau idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Waxaana ku soo dhowaataan qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roon leh. Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay dardargelinta howlaha doorasho ee Soomaaliya. Iska horimaad ayaa deegaanka Ceegaag ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda SCC. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Somaliland ayaa u warramay telefishinka Horn Cable. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan ay maanta albaabadu u xidhnaayeen oo ay wada yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inuu carqalad ku yahay doorashada dalkaasi. Dalka Ruushka ayaa ciidamadiisa ka soo saaray xuduudka dalka Ukraine, halkaasi oo ay ku sugnaayeen bilihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon leh warkeenna habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.